مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. يقول الله جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم، لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Liiilaafi Quraysh, icjabuu, waxaad la yaabtaan, liiilaafi Quraysh, qabiilka Quraysh la yidhaahdo kulankooda iyo isu imaatinkooda ama caadadooda iyo waxay caadaysteen la yaaba. Liiilaafi Quraysh, suuraddu waa maki, waxaana lagu magacaabaa suuratu Quraysh, qabiilkii nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo lagu sheegay aayadda koowaad ee suuradda lagu sheegay. Waxaa lagu bilaabay liilaaf, jaar iyo majruur baa lagu bilaabay. Xaguu ku xidhan yahay oo ku tacalluqaya? Saddex qowl baa ugu caansan. Mid waxaa la yidhi waxay ku xidhan tahay suuraddii hore, waa suurat lfiil, fajacalahum ka casfin maakuul. Asxaabulfiil Ilaahay waa halaagay. Maxaa loo halaagay? Liiilaafi Quraysh, Quraysh caadadeeda si loo ilaaliyo ay caadaysteen safarada ay gelayaan iyo noloshooda siday u maaraynayaan, si iyaga loo badbaadiyo. Macnahaas waa mashhuur, laakiin ma xoog badna, waayo sida la ogsoon yahay suurad waliba way dhammaystiran tahay. Haddii la yidhahdo taasay ku xidhan tahay, waxay noqon lahayd iyada in lagu daro, laakiin bisin baa u dhaxeeya, mid waliba magac bay leedahay, suurad waliba waa madax bannaan tahay. Macnaha labaad, laamta in laamu tacajub laga dhigo sida Dabari xoojinayo, oo loo soo qadaro ficil oo la yidhaahdo liiilaafi Quraysh, icjabuu, waxaad la yaabtaan, liiilaafi Quraysh, caadadii Qurayshi lahayd. Macnaha saddexaad, in la yidhaahdo suuraddan tartiibkeedii baa la kala hormariyey, oo falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf liiilaafi Quraysh, Ilaahay ha caabudaan liiilaafi Quraysh, caadada ay leeyihiina Ilaahay uu siiyey darteed Ilaahay ha u caabudaan. Macnahana waa lagu macnay oo liiilaafi Quraysh waxay ku xidhan tahay falyacbuduu, falyacbuduu, alla ha caabudaan, liiilaafi Quraysh dartii ha u caabudaan. Laakiin ka ugu fudud baynu hadda iska marnay in ficilkaa la ysaga soo qadaro. Icjabuu, la yaaba, liiilaafi Quraysh, Quraysh caadadooda la yaaba. Maxaa loolala yaabaya? Caadooyin wanaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala siiyey iyo nicmooyin kala duwan iyadoo ay haystaan oo Alla ku manaystay, ayaanay haddana Alla caabuday. Maca dalik Alle subxaanahu wa tacaala caabudi maayaan. Iilaaf mar waxaa loo isticmaalaa isu imaatinka, wa allafa bayna quluubihim, in laysu ururo, laysu yimaado, altaaliif almu'allaf waa waxa laysu geeyey. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxa weeye alcaada, waxa la caadaysto. Liiilaafi Quraysh, Quraysh qabiilka la yidhaahda caadadooda la yaabo. Iilaafihim, caadadooda ay caadaysteen, rixlat ashitaai waasayf, rixlat ashitaa, jiilaalka safarkiisa, iyo wasayfi wa rixlat asayfi, xagaaga safarkiisa. Oo waxay caado u lahaayeen marka la gaadho jiilaalka, xilliga dhaxantana, waxay safarka u doonan jireen Yaman.
Sayfka ama xagaaga kulaylahana xagga Shaam bay aadayeen, Urdun iyo Falastiin iyo Suuriya iyo meelahaas. Mid walba xilliga ku munaasibka ah iyo waxa xilligaa yaalla suuqyadeeda yaalla ayay waxa weeye ka soo adeeganayeen. Marka caadada Alla uu siiyey ee ah xilliga jiilaalka iyo xilliga xagaaga Yaman iyo Shaam inay u kala safraan waa mid Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Falyacbuduu, ha caabudaan hadday ay sidaa tahay oo Alle subxaanahu wa tacaala noloshooda maareeyey oo safaradii u sahlay oo nabadgelyo ay ku safrayaan, xilliga qabowgana ay aadayaan Yaman, kulaylahana Shaam ay aadayaan, oo waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba hada albeyt, beytkan Kacbada ah rabbigiisa ha caabudaan oo ha u cibaadaystaan, cibaadadana ha u kala yeelaan. Alladii Allahaasoo acamahum ka quudiyey min juucin gaajo oo siiyey alamnu alghidaa'i, nabadgelyo xagga raashinka iyo cuntada ah. Wa aamanahum, Allahaasoo ka badbaadiyey min khawfin, cabsi iyo baqdin. Waa labada nicmo ugu waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, caafimaadkuna uu saddexaynayo. In Alle subxaanahu wa tacaala alnicma fi lawtaan waalrisqa fi labdaan, inuu Alle subxaanahu wa tacaala meesha aad degan tahayna nabadgelyo kugu siiyo, oo haddii aad cunto iyo hanti iyo wax la cabo wax walba aad haysato, laakiin nabadgelyo aadan ku haysan, ku dhadhami mayso, kaa degi mayso, xabadda iyo qaraxu kaa duldhacay, cuntadaasi ku dhadhami mayso. Haddii aad nabadgelyo haysato, waxaad cunto aad weydana, nabadgelyadu macno kuu samayn mayso, adigoo aad u gaajoonaya oo gaajo layl daran. Haddii caafimaad ku weheliyana nicmo kaama maqna. Alle subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ugu manno sheeganayaa Quraysh buu ugu manno sheeganaya, oo iyadoo nicmooyinkaa kala duwan la siiyey, nabadgelyo la siiyey, welibana ay ku helayaan falyacbuduu rabba hada albeyt. Nabadgelyadaa waxay ku heleen oo meesha lagu tilmaamaya inay ag degan yihiin Kacbadii Alle subxaanahu wa tacaala, oo taa lagu ixtiraamayo oo lagu nabadgelinayo. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Miyaanay arkayn inaanu xaramkanay degan yihiin aanu ka yeelnay mid aamina? Waman dakhalahu kaana aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Dadka dhinacyada ka joogana la dafayo, la dhacayo, xoolahooda la boobayo, la laynayo, laakiin iyaga waxa weeye lagu ixtiraamayo jiwaaru beyt illaahi alxaraam, Kacbada inay ag degan yihiin iyaga lagu ilaalinayo, bal lagu weynaysiinayo, lagu maamuusayo oo lagu sharfayo. Oo waxay u yaqaaneen Carabta kale, Quraysh waxay u yaqaaneen alxums. Markay yimaadaan Maka iyagoo soo xajinaya, Nebi Maxamed hortii waa la soo xajinaya, ambiyadu waa soo xajinayeen. Markay Maka yimaadaan dadyowgii Carabta ahaa waxay odhanayeen: maryahan aanu wadamadaydii ku joognay ku isticmaalayna ehel uma aha annagoo xidhan Kacbada inaanu ku dawaafno, ehel uma aha. Marka kii lacag haystaana maryo cusub buu Maka ka iibsadaa, kii aan haysana cid garanayaana ciddaa uu garanayo ka soo ammaanaystaa maryo uu ku dawaafo, kii waayaana qaawanaan buu ku dawaafaa. Waa tii dumarku Kacbada markay ku dawaafayeen, waa tii waxa weeye lacagay ku iibsatana weyday, weyde ciday ka ammaanaysato garan maysa, cid marya siinaysa. Maryaheeda intay meel dhigato bay iyadoo qaawan Kacbada ku dawaafaysa, weynaysiin ay weynaysiinayso.
Dabeedna waxay odhanaysay: alyowma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta ama cawradaydu way wada muuqan ama waxbaa ka muuqan, inta ka muuqatana cidna uma xalaalayn, cibaadaa ku jira, cidda looma ogola, yacni yaa laysoo horgurin. Sidaasaa loo weynaysiinay. Iyadoo sidaa loo weynaysiinayo in la soo weeraro ama la dhibo may dhacay. Nicmada Alla siiyey subxaanahu wa tacaala iyo masaariiftooda iyo noloshooda say u maarayn lahaayeen, safarada dhaadheer ee ay gelayaan ee nabadgelyada ku haystaan, waxyaabahaasoo dhan waa nicmo keensanaysa sababteeda Alle subxaanahu wa tacaala inay ku caabudaan. Falyacbuduu rabba hada albeyt, meesha loo socdaa Allaha beytkan Kacbaday weynaysiinayaa rabbigeeda ah, in Allahaas ay caabudaan oo waxa weeye addoommo u noqdaan oo ay u dulloobaan oo Allaha ay jeclaadaan ayaa waxa weeye la faraya. Waxaana laga qaadanayaa si guud qofku marka Alla subxaanahu wa tacaala u nicmeeyaba inuu siyaadsado cibaado, uu siyaadsado iyo mahadcelin Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celinayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya mahadcelinta inay ka mid tahay ficil in la sameeyo. Ashukru lilah, alxamdu lilah oo keliya inaan lagu kaaftoomin, ee Ilaahay haddii loo mahad celinayo loogu mahad celiyo in loo cibaadaysto oo acmaal loo sameeyo. Icmaluu aala Daawuuda shukra, aalu Daawuuda waxaa samaysaan mahad celin Ilaahay u sameey oo acmaal Ilaahay aad uga mahad celinaysaan waxa weeye la kaal. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul. Suuraddan waxaa lagu magacaaba Suurat lfiil, oo lagu sheegay xayawaanka maroodiga loo yaqaano lagu sheegay suuradda lagu sheegay baa lagu magacaabay. Suuraddu waa maki, waxayna ku soo degtay qisatu asxaabi alfiil, in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo. Ujeeddada looga jeedaana waxay tahay in waxa weeye ahlu Maka la xasuusinayo badbaadinta Alle subxaanahu wa tacaala cadowgaas ka badbaadiyey, iyo in lagu tilmaamayo Kacbada weyninka ay leedahay iyo sida Alle subxaanahu wa tacaala uu ilaashanayo, iyo soo saaridda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weye iyadana lagu tilmaamayo dhacdadaa weyn. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay caam alfiil, sanadkaas ee caamulfiilka loo yaqaano ee dullaanka lagu soo qaaday, Kacbada lagu soo qaaday, sanadkaasuu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu maqaasida iyo ujeedooyinka ay leedahay kuwaasaa ka mida. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Alam tara, alam taclam, miyaanad ogaan Nebi Maxamedow? Dadka kalena hadalku waa u dhacaya ee khitaabku gaadhaya. Alam taclam, miyaadan ogaan, kayfa facala rabbuka, Rabbigaa sidaa uu ka yeelay, biasxaabi alfiil, kuwii maroodiga u saaxiibka ahaa. Waa ciidankii Yeman ka soo duulay ee waxa weeye Abrahat Alxabashi Alashram u watay. Alam yajcal, miyaanuu yeelin, kaydahum, dhagartooda iyo waxay soo maleegeen, fii tadliil, ay fii khasaara, waxa weeye wax lagu khasaaro oo dayacma oo natiijadii ay ka doonayeen ay ka gaadhi waayeen, miyaanu Ilaahay ka dhigin? Wa arsala calayhim, Alle miyaanu u soo dirin korkooda, tayran, shimbiro, abaabiila, kooxa kooxa ah, tarmiihim, kuwaasoo ku tuuraya oo ku ganaya, bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiilin, dhoobo laga sameeyey.
Dhoobo la gubay ama la shiilay oo isu badashay dhagax isu badashay. Fajacalahum miyaanu ka yeelin ka casfin, sidii bal oo kale oo ma'kuulin la cunay, dalagii soo baxay ee waxa weeye qashinkii ka hadhay oo kale Alle subxaanahu wa tacaala miyaanu ka dhigin. Suuradda waxaa la yidhaha, saynu tilmaanay, suurat lfiil, waxayna ku timi qisadii loo yaqaanay qisatu asxaabi ilfiil, oo ninka loo yaqaana Abraha Alashram, oo nin faruuran buu ahaa, sanka iyo wejiga qayb ka mida ay go'an tahay, oo nin Aryaad la yidhaahdo ayaa waxay isku qabteen boqortooyada Yaman bay isku qabteen. Laba ciidan oo aad u waaweyn bay isula soo baxeen. Ninkii roon oo dalka u adhbaa ka dhacday. Dabadeedna labada mid baa kii kale ku yidhi, intaynu ciidamadan isku baabin lahayn, labadeennu aynu isu soo baxno, labadeenna ka soo hadha baa labada ciidan ba isku darsanaya. Waa isu soo baxeen. Aryaad baa ku bilaabo ka qacan horreeyey, dabeedna wejiga ayuu ka dhaawacay, sanka iyo bishmaha iyo intaasuu goostay, seeftii kaga gooyey. Abraha nin saaxiibu xeelada buu ahaa. Waxaa ka dambeeya addoonkiisa oo yihi, haddii xaaladdu igu jiifsato soo gurmo. Waxayd labadooda keliya inay isu soo baxaan. Markii dhaawaca lagu dhuftay Abraha, addoonkiisiibaa xagga dambe ka soo booday. Ninkii Abraha, ninkii Aryaada ku mashquulsan Abraha ayuu waxa weeye qoorta ka gooyey. Dabeedna meeshii waxaa u soo hadhay Abraha u soo hadhay oo dhaawaca. Abrahat Alashram baa loo bixiyey, dhaawaca wejiga kaga yaalay dartii. Markuu dalkii qabsaday ayaa waxaa aada uga xumaaday boqorkii Xabasho ka talinayay, oo markii horeba nimankan u diray meesha Yaman la yidhaahdo, ayaa dhibsaday. Dabeedna wuu iska maslaxay. Waxyaabuu ku maslaxayna waxaa ka mida inuu dhisay kaniisad aada u weyn oo loo bixiyey Alqullays. Qullaysna waxaa loogu bixiyey waxa weeye koofiyadda kaa dhacaysa sida aad u eegayso intay dharar leeg tahay. Alqalansuwa waa koofiyado dhaadheer oo xilligaa xidhanayay. Marka intuu isleeyahay qofku xag saqafkeeda sare eeg, ayuu samada eegaya, dabeedna koofiyadiisa xagga dambe uga dhacaysa intay dharar ka qabto. Si la yaab lana waa u dhisay kaniisadda noocaasuu waxa weeye ku maslaxay ninkii Xabasho ka talinayay, Najaashi. Wuxuu ihi, waxaan doonayaa Carabi Kacbadan ay u xajido inay kan kaga mashquulaan, ka quruxda badan le, ka weyn kan, in la isugu yimaado. Hadalkiibaa wuxuu gaadhay Carab buu gaadhay, aad ba looga xumaaday. Ahlu Maka iyo Quraysh buu soo gaadhay, aad bay u dhibsadeen. Waa la is abaabulo, waxaa la yidhi meeshaas la qurxiye lagu tabcay intay cusub tahay aynu wasakhayno. Rag baa galay gudaheedii, intay ku xaareen bay xaarkiina gidaaradii quruxda badnaa ku masaxeen, iyagoo uga jeeda meeshani meel lagu cibaadaysta inaanay ahayn. Abraha loo sheegay, waxaa la yidhi niman meesha Maka la yidhaahdo Kacbo ku leh, nimankaasaa meeshan wasakhaynayoo le meeshayda uma qalanto. Ciidan buu diyaariyay aada u badan, welibana ciidankii wuxuu ku soo daray 12 maroodi, midii ugu weyn yahay oo la yidhaahdo Maxmuud la yidhaahdo, kii la mahadinaya, maroodi aada u weyn oo la yidhi lam yura miluhu, isagoo kale weligii lama arag weyninkiisa. Kuwa kalena waa kuwii caawinayay wey, laakiin kan loo jeedaa waa kaas. Waxaana u soo diray boqorkii Xabasho ka talinaya baa u soo diray. Ujeeddadu waxay ahayd maroodiga intaa leeg qabcad qabcad inta lagu xidho silsilad in la didiyo, dabeedna intaa uu fujiyo, hal mar uu fujiyo, Hadda wiishii cagaf baa la geliya, cagaf iska samaawiya rabbaaniya, xagga alloo abiiciya ayaa loo soo kaxaystay. Maroodigana dee waa la arkay, waa makhluuqaadka Ilahay kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay noolayaasha. Mar baan Maleesiya tegay, waxaa la igeeyey xadiiqat lxayawaanaat, xayawaanaadkii adduunka oo dhan meel la isugu geeyey, libaaxii, shabeelkii, haramcadkii, maroodigii, shimbiro noocay u tahayba, kuwii beerka ku soconaya, kuwii afarta lahaa iyo kuwii duulayay. Meeshii maroodigaan tegey, waxaan isleeyahay qol masjidkan laginta uu leegyahay dharar ayuu dhabarka ku hayay. Markaanu hoos istaagnay, cagihiisa inta hoose baanu ku beeganna, madaxaygu ku beegnay, cagtiisa xataa kala barhkiisa maanaan gaadhin. Gidaarkuna waxaan isleeyahay dabaq baaba ka samaysmayaba halka uu dhabarka ku hayo. Kan waxaa lagu tilmaamay sida mufasiriintu leeyihiin mid la mida lama arag weyninkiisa, kaasuu soo kaxaysta. Meesha laga soo duulayaa waa Yaman, ciidankuna aad buu u xoog badan yahay. Intii la soo socday, carabtii jidka deganayd labay u qaybsameen. Mar qola is abaabusha oo dhowr qabiil baa isu taga, waxay dhahaan ninkan aynu Kacbada ka celin. Dabeedna inta uu jiidho oo waxa weeye uu ka awood bato ayuu ninkii maamulayana ama uu dilaa ama uu soo qafaasha, waa soo kaxaystaa, ciidankiisu ku soo dara. Qaybi saasay yeeleen. Qayb kale markay arkeen dadyowgii jaarka la ahaa wixii ku dhacay, warka waa la ysu haya, ayay hadiyad intay kala hortagaan bay yidhahaan si nabada noo dhaaf, oo way sii sagootiyaan. Qaar baa waxay ku daraan nin waddada tusoo haga, sida ahlu Taa'if oo kale, Aburiqaal nin la yidhaahdo ayay ku dareenoo waddada tusa, kamaa rujima qabru Abi Riqaal. Markii dambe inta la calaamadsaday baa la xabaashiisa marka la soo maro dhagax baa lagu tuuray, dhagax baa lagu tuuray. Ciidankaasuu soo horkacay si uu waddooyinka u tuso. Waxay soo socdaanba meel Muqamas la yidhaahdo, Maka duleedkeedaabay soo degeen. Waxaa laysu diyaarinaya Kacbadii lagu duulo. Waxaa maqlay Quraysh baa maqashay, ciidankiina waa la ogaaday xoogga uu leeyahay iyo waxa uu wato. Ahlu Maka may hungureen inay la dagaalamaan. Waxaana oday u ahaa nabiga awowgii Cabdilmuddalib baa oday u ahaa. Si uu u kiciyo laftiisu dagaal buu u xiisoonayaa Abraha. Markuu arkay inaan loo soo socon ayuu wuxuu yidhi Maka inta hareeraheeda la tago xoolaha yaallaha lasoo dareersado. Xoolihii baa lasoo xaabiyey, wixii geela meelaha ka dhowaa Abraha loo keenay. Waxaa ku jiray 200 oo u lahaa Cabdulmuddalib u lahaa. Geeluna dee aad buu u qiimo badan yahi, Carab iyo Soomaaliba waxyaabahay iska waafaqeen. Dabeedna Cabdulmuddalib odayaal buu soo kaxaysto, wuxuu ihi geelii baan ka daba tegaya. Abrahana xogta waa hayaa, Maka iyo odayaasheeda iyo dadka ka taliya waa hayaa. Waxaa u yimi Cabdilmuddalib baa u yimi oo odayaal wata. Cabdilmualibna nin haybad labu ahaa, nabiga awowgii, oo laxaad leh oo waxa weeye sharaf iyo karaama ka muuqato muuqaalkiisa. Dabeedna aad buu u sii weynaysiiyey Abraha, kursigiisii weynaa ayuu uga soo degay. Wuxuu idhi halla karaameeyo. Dhulkuu ugu soo degay si uu u sharfo, u soo dhoweeyo. Wadahadal baa la galay. Abraha wuxuu filanayaa Kacbada in lagala hadlayo, qaabkii loogala hadlaba. Cabdilmuddalib xaggaaba uma kicin. Wuxuu ihi waxaan u imi labadaydii 100 ee geel ahaa baan u imi inaad ii soo celiso. Wuxuu ihi ninaan aad u qadariyo ayaad ahayd, markaan ku arkayna aad baan kuu sii qiimeeyey. Gurigaagii adiga iyo awowyaalka aad ku cibaadaysanayseen baan u imi inaan dumiyo, diintaadii baan u imi inaan baabi'iyo, adiguna geel baad igala hadlaysa oo agtayda waad ka qiimo dhacday buui. Wuxuu ihi ana rabu libil wa ina lilbeyti rabban sayamnacu. Anigu geelaan leeyahay, Kacbaduna Alle ilaaliya ayay leedahay buui. Dabeedna waxa uu ihi cid maanta iga celinaysa suuragal maaha buui.
Miyaadan arkay waxaanaan u soo diyaarsaday? Cabdilmuddalib geeliisii baa loo celiyey, buurtuu fuulay, dadkiina magaalada waa ka kaxeeyey. Waxay tilmaamayaan riwaayaadka qaar inuu yidhi 100 geela aynu u hadiyadayno Kacbada agteedana aynu ku xidhxidhno, markay soo duulaane geela ay isku taabtaan halaag baa loo soo dadejinaya, waayo xoolihii Kacbada isku cunay. Buurahay fuuleen iyagoo ka daawanaya waxa meesha ka socda. Abraha markuu isu diyaariyey duulaankii inuu qaado ayaa maroodigaa horkacaya Maxamuud la yidhaahda aadka u weynaynu tilmaannay. Marka la kiciyo xagga Kacbada loo jiheeyo socodka waa joojiyaa, meeshii uu ka yimiye Yaman marka loo jiheeyana waa ordaa. Waxayna doonayeen maroodiga inay ku dabagabadaan. Waata ciidanku markay duulayaan waxay iska horraysiiyaan kaarayaasha iyo babeeyada iyo tignikadaya baa la iska horraysiiyaa. Maroodigaasaa waa xagayay. Kacbada haddii loo jiheeyana ma socdo, waa fadhiistaa. Cagsigeeda haddii loo jiheeyo Yamanna meeshii laga yimina waa ordayaa, socod buu bilaabaya. Waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markii Sulxul Xudaybiya Maka ay ku soo socdeen si ay u cumraystaan, ee hashii nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqaaqi weyday, ay yidhaahdeen khala'at ilqaswa, hashii waa socon weyde, waa dhaqaaqi weyde. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: maa khala'at ilqaswa wamaa daaki laha bikhuluq walaakin xabasaha xaabisu lfiil. Maroodiga wixii xabisay baa iyadana xabisay, ee waxaan dhaqan umay lahayn. Iyadoo xaaladdu halkii ay tahay buu Alle subxaanahu wa tacaala shimbiraha uu ka warramay ku soo daayay. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Shimbirahaasi waxay sideen dhagaxaan dhoobo laga sameeyey oo la shiilay oo dab ah, oo dab ah. Mid waliba afkana xabad bay ku sidaa, labadeeda cagoodna labay ku kala sidaa, mid waliba saddex bay sidaa. Dhagaxaanta ay tuuraysaa waa dhagaxaan aad u adag, welibana daba oo aad u kulul. Waxay tilmaamayaan riwaayaadka qaar markay dhagaxaanta sii daynayeen hal mar bay sii daayeen, way safteen, mid waliba saddex nin bay isku beegaysaa, xabadday afka ku sidato iyo labada lugood labada ay ku sidato. Markay sii daayeen baa Ilaahay wuxuu soo diray dabayl aad u xoog badan. Dabayshaasi waxay waxa weeye xoog u sii dhaqaajisay xawliga dhagxaantaasi ku soconayso. Waa aragteenoo xabaddu afna way leedahay, kulaylna way leedahay, waxay kaloo leedahay xooggaa loo tuura, barashar bay leedahay, daqdi bay leedahay. Intaasi markay isu tagto waata qofka intay gasho dhinaca kale ay uga baxayso. Dhagaxaantiioo sidii u ordaya baa meesha ay soo gaadhaan intay galaan bay halka kale ka baxaan. Madaxaas ayay ka gashaa, dabeedna dabadooday ka baxdaa, labada lugood dhexdooda ayaa dhagaxiyo holcaya uu ka baxaya. Waxa weeye halkiibaa Alle subxaanahu wa tacaala ku baabi'iyey. Waxay noqdeen sidii dalagii soo go'ay marka la cuno xooluhu cunaan, welibana ay saaloodaan, qashinkaasoo kale ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Waxaa sidaa looga jeeday, horena waa u tilmaannay, Kacbadu Alle subxaanahu wa tacaala ku ilaalinay, oo waxa weeye makaanadeeda iyo booska ay leedahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waxaa kaloo la tusayay dadka, waa sanadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhashay, dhacdadaa weyne inay astaan u noqoto khayru khalqi illaahi ajmaciin inuu waxa weeye soo baxayo sanadkaasaan u dhashay, caamulfiil. Hal mar baynu aayaadka dib ugu noqonayna, kadibna waa iska tukanaynaa. Alam tara, miyaadan ogay Nebi Maxamedow, kayfa facala, sida uu ka yeelay, rabbuka Rabbiga, biasxaabi ilfiil, kuwii maroodiga u saaxiibka ahaa. Alam yajcal, miyaanuu yeelin, Kaydahum, dhagartooda iyo waxay soo maleegeen, fii tadliil, hal bacaad lagu lisay, wax lagu khasaaray oo waxa weeye dayacmay miyaanu ka yeelin. Wa arsala calayhim, miyaanu ku soo dayn oo ku soo dirin, tayran, shimbiro, abaabiila, koox kooxu socda, tarmiihim, kuwaasoo ku ganaya, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiilin, dhoobo la shiilay laga sameeyey. Fajacalahum, miyaanu ka yeelin, ka casfin, bal oo kale oo maakuulin la cunay miyaanu ka yeelin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina muxamadi waalihi wasaxbi ajmaciin.